Saddex gabdhood lama guursado. Gabadha koowaad aan la guursan waxaa weeye, ama guurka aan mudnayn, waa gabadha madaxa adag. Okay, maxaa saa u leeyahay? Qasab waxaa ah bini aadan meel isugu yimaada ama hawl haddii la isugu yimaada kala dambayn inay jirto. Tusaale, iskuulka hadduusan maamulo lahayn, macallimiintii kala socon maayaan. Goobta shaqada haddii aysan lahayn supervisor ama manager, waxba kala hagaagi maayaan. Dowladdu haddaysan waddanku hal madaxweyne lahayn oo bahasha la wada wadaago isku mid la yahay, waxba kala socon ma. Banooniga tiimka ciyaaraya kabtan ama coach hadduusan lahayn. Kadaalika marka aasaaskii dhammaa qoys la dhiso iyo reer waana bulshada asaaskeedii, wax ka muhiimsan oo kala dambayn iyo nidaam lahayn ma jiro. Yacni ujeeddadu macnaha ma aha yani talada way wadaagaan, waxbay isku darsadeen, fikirkay wadaagayaan, wixii dantooda ka wada hadlayaan, ayadaa fikirka fiican keeni karta xitaa. Laakiin muhiimaddu waxa way, at the end of the day, the last word inuu ninka leeyahay. Yani marka kama dambaysta go'aanka dambe isagaa qaadanaya. Maxaa yeelay Ilaahay baa awooddaa siiyey: الرجال قوامون على النساء وللرجال عليهن درجة. Gabadha aan ku qanacsanayn marka oo le ninku waxa way ani adiga waa simannahay oo fiito, macnaha qof walba amarkiisaa shaqaynaya, yacni waa dee iyadaa cirka roobka ogo. Dee qofka Ilaahay go'aankiisa ku qanacsaneen, dee she's free, ayada u taalaa taas, waxba muhiimadda ma leh. Laakiin maxaa laga wadaa? Idinkoo ninkeena isjecel wada tashanaysaan, laakiin haddana inaad ogaatid lacalla tusaale hadduu yidhahdo waxaan u guuraynaa Ingiriiskaan degaynaa, maya Sweden baan degaynaa, okay, talada fiican baa la qaadan, teeda in la qaato xataa macquula. Laakiin ninku hadduu yidhahdo maya, kama dambaystanaa qaatay, waa inay ku adeecdaa ninkeeda. Marka marwaya ninkeedan ismaqlaynin waa dhib. Gabadha labaad ee aan guurka mudnayn waa midda aan akhlaaqda lahayn. Tusaale, akhlaaq wax badan bay noqon kartaa: afxumada, dhaqan xumada, waxaa lamida. Yani tusaale, nabiga wuxuu ku tiriyey gabadha yacni saas oo kalea inay tahay yacni musiibada ugu daran ama ayaandarrada qofka noloshiisa ku qabsata. Wuxuu sheegay yacni shaqaawada waxaa ka mid ah ayaandarrada. Wuxuu nabigu ku tilmaamay haweeney فتراها فتسوءك, markaad egto way ku murug gelinaysaa, wejiga bedelaysaa, si kale iska tahay. فتغيب عنها فلا تأمن على نفسها ومالك. Yani haddaad ka maqnaatana nafteeda iyo maalkaaga ku aamini maysido, warradha habaarqabtada ama laii dabamaraabaad leedahay. Mar kale nin baa nebigu u yimid oo yidhi xaaskayga ragga gacanta la soo aaday yacba iskama dhahdo. Nabigu wuxuu ku yidhi dalliqaade, iska fur. Marka wax dhaqanba ma lehe. Marka dhinacyo badan bay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa af xumadii bay noqon kartaa, waxay soo gali kartaa gabdhahan inta isqaawiyaan social mediaha imaanaya oo kale. Nooca doontaba ha noqotee, mar haddaysan gabadhu akhlaaq lahayn, caytamayso, af xumo leedahay, khayr ma laha, iyadana lama hayn karo. Midda saddexaad waxaa weeye gabadha aan qanaacada lahayn oo reerkeedii ninkeed wax ku qanacsanayn, wuxuu Ilaahay siiyey ku qanacsanayn. Iltaag maanta dhan waxay fiirinaysaa, waxay leedahay ninkaasaa gaari qurux badan wata, heblaayo ninkeeda guri buu u dhisay, heblaayo dahab baa loo gaday, halkanay ka dhacday, adiga saas wax matar. Yacni ninkeed yani nolosha Ilaahay siiye kuma qanacsana. Tusaale, Nebi Ibraahim calayhi salaam baa wuxuu u yimid wiilkiisa Ibraahim oo maqan oo ugaarsi ku maqan oo muddo isugu dambaysa meeshii uu kaga tagay Maka, soo weynaaday. Bas gabadhii uu qabay Ismaaciil, gabadhii uu qabay uu Ibraahim u yimid, wuu weydiiyey. Waxay tiri ma jooga Ismaaciil, ugaarsi buu jiraa. Wuu waraystay, nolosha ka warran, rafaad iyo hoogii ba baan ku jirnaa bay tiri. Markaas wuxuu ku yidhi okay, igu salaan Ismaaciil markuu yimaado, oday baa ku yimid, saas saas ku yidhi, waxaana u sheegtaa, wuxuu ku yidhi odagu catabadda guriga bedel, kadinka hore meesha yaroo maaragtay dacasada la yidhaahdo. Bas markii uu yacni Ismaaciil yimid, uu waraysto yidhi oday baa ii yimid bay tiri, maanta adoo maqan, muxuu kuu sheegay? Waxay tiri dacasada bedel bay tiri. Waxaa la bedelaya waa adigaa laga wadaa buu yidhi, waana furan tahay. Dhowr sano kadib buu haddana sidii oo kale Nebi Ibraahim oo warmaqabtaaba haddana yimid, Ismaaciil oo maqan. Gabar kaluu markaa guursaday Ismaaciil, wuu waraystay, noloshooduu ka waraystay. Waxay tiri barwaaqo bashbash noo kala fadhida, maasha Allah, waa isku aadan tahay. Bas farrin buu u faray, waxaana ka mid wuxuu yidhi dacasada guriga ama catabada guriga adkay. Sidoo kale Ismaaciil markuu ugaarsiga ka yimid ee tirniyo maanta intaa maqneed, oday baa yimid, waa yeela saas saasuu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi maaragtay dacasada ama catabada guriga adkay. Odagaasoo aabbahii buu ahaa buu yidhi Ismaaciil. Waxa uu leeyahay se leeyahayna waa adiga, waana gabar fiican. Waxaa uga dan leeyahay qanaacada markay leedahay noloshaada ku qanacsan tahay. Haddii laakiin ay maanta dhan maaragtay wax kugu qanacsaneen, adeer, waxaa laga yaabaa berri haddii wax ku dhaama hesha maaragtay inay ku tiraahdo inay warqadeeda halkaa dhig, haddii u asxaan fiican tahay adiga ilmahaaga idin ma aqaanay, dhalan yacni dhalanteed raac iska noqoto. Marka waa halis. Salaamantiin.